Xataa saas uguma taagin, laakiin iyada waa waaye, waa naag. Wallaahi oo bilaahi, laptopkiina way tuurtay, fiiladiisana waa igu dhufatay, saasay igu dhufatay. Wallahi laptopka aan hayn jeedaa, saasay igu dhufatay. Gawar war anaa fiirsanaya filinkee, ani qof weyna ahay, maadaa aniga xakumi karo? Ilmahaaga xakumi kartaa, manaa xakumi. Waa naagaha tiga ah. Waxaasaan hayna annaga ka hor u dulqaadanayni. Wallaahi inaan been sheegayn, gacanayda i gaarsiisay, sababtoo qofka hadduu wax kugu soo tuuro, gacanuu ku gaarsiiy, soo ma? Intay xanaaqday ay tiri, "Maxaa u fiirsanaysaa? Waxaan yaa fiirsan aan gurigaan ku fiirsan, bax banaankaas wax ku fiirsan ku tiri." Look at this. Look at that. Dadka ciilkaan bii waaye. Wallaahi ilmaha waxay ku dhufa jirtay kan wax lagu xaaqa, iskoobay ku dhufa jirtay, iskoobaha. Naag maan ku dhalnay. Ha? Waatana sawirada ma baxsatid, maxaa meel ugu haysaa? Ha? Ha. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Warqaddii aan rabaa inaan soo wareejiyo, email aan kusoo qaado. Okay, give me a second. Meeshaan rabaa warqaddaas inaad tuso, warqaddii reerkan lagu burburiyaan rabaa inaad tuso. Guys, idinka war mahaysiin, mogti iska cayaaraysiin. Iyo waa wahay waraaqdaas. Ani moogin waxa dhan hadda la ogaanaya. Waxaan malaynaya guri caadi inay iida apply garaysta heshay, laakiin no, iida ceyrisay, gurigay la joog weysay, sababtoo asaan oo kale waa naagta. Aniga telefon baal maxaa la yidhahda, haddana film iska dhaafe, iidayaa social media dhex taalo, iidaa social media dhex taalo. Annagana waxay nagu dagaalamaysay movie telefon aa ka fiirsatay, TV waa diiday guriga, guriga TV waa la diiday, mamnuuc. Gurigii TV-ga ay diiday, ay anigii laptop ani gooni wax ku fiirsanaya aa laga jibiyey oo laga tuuray. Alxamdulilah ma jibin, laakiin waa laga tuuray. Guys, aniga waxaan fiirsanaya, maxaa ugu jira iyada? Maxaa ugu jira iyada? Aniga qof dhama weyna ahay, haddaan film fiirsanayo maxaa ugu jiro? Ilmo maan film maan tusooya aniga? Ilmihii way ka mamnuucday, telefishin dhamaa laga mamnuuc ilmihii, kartoon baa loo daaraa, TV lama keeni karo, TV baal yaroo cajir ayaa loo daaraa, kartoona bas, oo kartoon oo kuwo jini jini yaroo muslimiin waxaa u akrinaya. Fine, no problem. Yeah, you choose that, I follow it. Laakiin inaad samayso aniga ay waxaad gudubta xaq uma lihid. Haddana iska dhigto qof maasha Allah, aniga ay dhahdo ase weligaa maada shaqaynin, xaq miya? Weligaa afkaa wax lagu guraya, xaq miya? Haddana waa istaagtay, xoog hadda aad leedahay oo aa meel ku maraysid, maxaa ilmaha inaa wax noola qabato kuu diidi? Keligii markaan ku dhimanaya aniga, anaa shaqo aadaay, anaa dugsi geynaayo, anaa iskool geynaayo, anaa soo adeegaayo. Weligeed ma soo adeegin, weligeed bac ma soo laalaadin. 15 years weligeed bac ma sooma laalaadin. Naagta saas maanta u jisaartay jazaarad. Xadiiskii Rasuul Xasan waa kugu dhawoobayaa, canug kasta ee dhalayso anaa la gelaya umush. Wallaahi hooyadeeda joogto, walaasheeda tanaa joogtay, gabar kaloo dhalato ka yaraa joogtay, hooyadeeda joogtay, none of them imaanaya. Marka war hal service gareena, first visit isbitaalka imaane, canugii soo qabsane, khalaas, meerkiis mar dambe inay meesha wax ku jiraan fiiri. Canugii toddobaad markay ka soo qabatay, can you believe inay xirtay? Wallaahi inaan ogeyn la xiray. After 2 years baa waxaa liigu yidhi, "Niyo inaan issoo furaan rabaa." Maxaa iska soo fure? Waa ayaantii hore markaan wiilka dhalayay 2008 aan is xirano, waxaa la maraya 2010. No, actually 2010 man, 2009 dhamaadkeedii waa nine dhamaadkiisa waa hal sana iyo xoogaa u jiray canug, sanad iyo bar camal u jira. Oo maxaa rabtaa aan dhahaa, haddaa isxirti, admaa isxiran dhahaa, goormaa isxirti waqtigaas? Adi isma xirin, waa lagu xiray, iska socon dhaha, caadi waaye. Laakiin inaa isxirto ani maxaa ogaa waayaan dhahay, soo xaqayga ma aan dhahay, waxaa xiraysid inaan isla ogaano, soo maa isku sheegno. Haddaa caafimaad ahaan u xirtay iyo haddaad si kasta u xirtayba, inaan isla ogaano meehano.
Kaas tiri iniga waa dhacday, waa dhacday mi ahaa kow. Haye, marka hadda maxaa rabtaa? Inaan uur qaadaan rabaa. Toddoba heesaya, labadii ugu dambeysay C section ay ahayd, 2006 iyo 2004, 2006 iyo 2008 C section ahayd. Iyadaa dalbatay, sababtoo ah 2004 gabadhay dhashay baa xoogaa si xun looga dhaliyey. Gabadhii gacanta dhaawaca ka gaaray, gabadhii gacanta dhaawaca gaaray, gacanta midigtaa weliba dhaawaca ka gaaray. Negligence ahayd. Dacwadeeda xataa buuq iyo hirig iyo algeliy aniga waa iska dhaafay. Gabadhan ninkan aan dacweynaan dhahay, si xun uu sameeyey, qaladka iskale, isbitaalka qalad iskale, wax walba qalad inay qalaanay ahayd, maadaama uu soo bixi waayey, gediyu isdhahayay, si xun uu u gediyey, wuxuu bul ku sameeyey shoulderka gabadhii, neerfayaasha gacanta dhamaa go'ay. Shan neerfaa gacanta kasoo baxo, garabka kasoo baxo, afaraa go'day, hal xabaa shaqaynaya. Qaliinaan gashay afartii calaa xaal 2006 iyo 2008 saysan u dhicin tii oo kale bay waxay tiri waan ka gaashaamanaya, C section aadaya. Ida aadi, no problem. Number 8 aan rabaa la yidhi. Ee waaba isdagaalsanahay. Number 8, 2008 aan soo dagaalna, waa kuu sheegay, waa kasoo tegay aniga. Albertan kasoo aaday, Toronto jooga, Albertan kasoo aaday. Waa la hoogay, waa la ba'ay. Ciddii ay isdhehaysa waxba loo qabaa, iyadoo ooynayso 3 bilood, 2 bilood kabacdi la soo wacay. Bas waayo nin hadan dib dambe arrinta ma sameynayay, qaladkaana waa sameeyey, ma ku noqonaya la yidhi. Aan imaano, meeshaan ma joogi karna, meeshaa joogtaa imaano. Cost me ticket iyo guri ukrey iyo hirig baa la geliyey. Waxaan dhahay meeshaa is joogtay, lacagtaada kusoo tuuro, iska raaxaysatid, ya barwaaqaysatid. Guri waxaa dhehaysa walaashay guri leedaan degaa, maa degta gurigii, maxaa dhacay, maxaa ku wado, iska raaxaysatid. Nag Alberta liiga dib yimid, Edmonton. Edmonton waaye. Takhtaraan u tegay lagu lahaa, waxaan rabay iga bixi aan dhahay. Markaas iti lagu lahaa, saaxiib, in laisgeliyo free waaye, laakiin in laiska bixiyo 10,000 waaye. Waxay tiri takhtaradaan u tegey, caagaan iga bixiyaan dhahay lagu lahaa. Caaga marka laisgelinayo bilaash waaye, laakiin marka lagaa bixinayo 10,000 waaye. Marka hadda 10,000 ma noo heli karta lagu lahaa, soo bixinayo. Xabad kale ma kugu daraan dhahay, xabad kale dhab ma kugu siiya aan dhahay, aan lacagaan bixinaya weligaan dhahay, bartaada joogaan dhahay. Yaa u baahan dhahay ilmo, cid u baahan malaan dhahay. Iddaraa marka hore u xiratay, haddana Ilaahay kaaga dhiga ee kugu dhaga weliba. Bal edabdarada intaas laag fiiriya, ilaah ku dhaashay. Caqligooda waa sii waayey. War waxaan berri ma imaan karaa? Xataa waxa la yidhahdo complication ma imaan karaa? Ma leh. Waxaa laga yaabaa complication inuu jiray. Ani I know I was feeling different. Runta kuu sheegaya, I was feeling different, laakiin I don't care, but I was feeling different, of course, and probably you were feeling different. Marka waxaa rabta hadda pleasurekaaga raadinaysa moogii, ilmo maada rabin. Beentaa ahayd, kadaabad, beentaa ahayd ee dhibaato kuu keenay, complication kuu keenay. Anaa rabta marka lacag inaga qaato, ilmo maada rabin. 10,000 keen lagu lahaa, 10,000 aan tiriya, kushin xataa ma keenayaan dhahan. Ha kuu xiraado, qurtuba ku ahaado, haddaa ma raaxaysana aan dhahay. Awal waxbaan bannaan ku daadaadinaya, hadda waaba hurgufa aan dhahay. Marka hore waa is ilaalinaya, waardiyan ku jiri. Annagana ku xirantahay anaga qasabaya. Ilmaha haddaan rabin ma lagu qasbaa? Ilmaha waa kala dhaqaalaysan kartaa, waa kala ilaashan kartaa. You know, time ha jiro, period ha jiro, periodkaasaa ilaalinaysaa, waxa kalena banaanka dhigi kartaa saaxib. Annaga biyaheena wax ku imaadaan, annaga ilmaha samayno. Anaga dumar iga xanaaqin, waa ogaa waxa emotional bilaa waxba xanaaqin. Innaga annagaa ilmaha samayno. Waxaan sheegaya ani biologically annagaa ilmaha sameyno. Haddaanan keyga la keenin, kaaga wuxuu tiraya ma laha. Of course keyga keliya ma tiraayo, kaaga u baahanaya. Laakiin kaaga iyo keyga kala duwan yihiin. Kaaga hal mar oo imaadaa, ani keyga always diyaar waaye. That's what I mean, opportunity waa badan yahay. Adiga bishii hal mar waaye, couple hours waaye, one day waaye. Waxay u baahan tahay gaadgaad badan ay u baahan tahay. Laakiin annaga every time saasa u tuuraynaa. Alright, emailkii waa soo dhacay, intaan kasoo qabanaa warqadaan rabaa inaa tuso.
Haddaan qof akhyaare oo xaniiyale meeshaan soo saaranayana, emailka u diraa, asaga aan weyneyna, qofkaasaa ii dardaari lahay. Yaa ii imaan karo? Yaa geesiya oo cabsanayn oo ii imaan karo? Emailkan u diraa, 12-ka waraaq waay, marba waraaqu soo saaraa meeshaan. Waxaa ka cabsataan oo tabarle meesha ma joogaan. Anaa idiin sheega, wax tabar lama joogaan. Dad tabar lama joogaan. Wax daciifa aa jooga meeshan, tabar lahayn. Wax idii booteyn kara xataa ma joogaan meesha. Anaa idiin sheegaya. Ayaa isoo qabsan karo? Qof aan soo qabsanaa, qof ii imaan karaa ii sheego, emailkiisaan u diraya. Waa waree, maxkamaddaa jooge. Waraa maxkamadda kaale niyo, kaale, kaale. Waxaa adaa ku fiicane, kaale niyo. Maxkamadow kulley waxaa haystaa waa in adeerta iyagaa ay soo galeen, ani ma soo gelin, ani ma keenin, iyagaa iskeeneen saaxib. Iyagaa dagaalka soo galeen, iyagaa weerar igu soo qaadeen. Ka bax, waxaa leeyahay social media ka bax, canugan yarkaa ka har, muxuu ahay maaragtay, ama awaamira liisiinoyaa saaxib. Dad oo ilmo iga qaateen oo nolosha igu soo cadaabeen oo meeshaan dartood aan u fadhiyo, sharcigii soo baaba'sheen, $300,000 aan samaynayay dhulka la soo simeen baa ay daba taagan saaxiib. Waraa African iska aaday, meelahaasaan qoryahii iska shidanayay, malaa'igayga iska duwanayay, sambuuska iyo burkayga iska shiilanaya. Maxay ka rabaan? Bal inkaar qabahan waa idinka tegee, may ka haraan? Ma haraayaan. Sababtoo dee xataa inaan noolaaday oo Ilaahay faraj ii furay oo caruur kale i siiyey, sagaal kale Ilaahay i siiyey, Ilaahay i siiyey hal xab, 10 uu i siiyey, 10 hal xab Ilaahay waa ii hormariyey. In Ilaahay ku hormariyo wax weyn waa mugdo. 10 baa Ilaahay i siiyey gadaasheed caruura, sagaala hadda ii nool, alxamdulilah. Waxaa iigu yar 2 bilood, wiil 2 bilood jiro. So sagaal wiil iyo lix gabdhood aan haystaa. So I'm blessed. Lix gabdhood nin haysto waa blessed. I love my daughters. Gabdhahayga waan jeclahay, alxamdulilah, I love them. Halkaa xabadkay ku seexa jireen labadii kana joogta saas, ilmahayga dhan xabadkaygan ku seexi jiray. 5 minute waxay dhihi jirtay, "War heedhe, ilmaha cirbad maa ku durtaa? Maxaa siisaa?" Laakiin aaway asxaankii aawa? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? War qof wanaag sameeyey ma wanaaga loogu abaalgudaa mase xumaan baa loogu abaalgudaa? Waxaan garka ka qabsaday, waa ku bari aan dhahay, hay dhibaateen, waa ku baryaa, hay dhibaateen aan dhahay. Waxaa rabtid daa iga weysa dhibaateen, laakiin adoon iga weyn dhibaata igu bilaabin. Waa ku baryaa, hay dhibaateen aan dhahay. Sababta waa aqaana qof la dhibaateeyo. I know dad la dhibaateeyo, hortay arkay, I was indhahayga shintay aan arkay. Hay dhibaateen, please. Ilmo toddobaa haysaa, ma hayn kartid, you know that. Shan wiil waa iyo laba gabdhood, ma hayn kartid. Soomaaliya markhaatiya ka tihiin, ma qurbaa lagu hayn karaa shan wiil iyo laba gabdhood? Nololay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, tarbiyay u baahan yihiin, ya ka warqabay u baahan yihiin, ukiciday u baahan yihiin, ukufiday u baahan yihiin. Yaa samay karo? On the other hand, hooyada ila dagaalamaysa hooyo u diyaarsan maaha, xataa baawur ma wadi karto. Afar jeeraan lacag baxshay oon dhahay waa ku baryaa baawur xataa bar, anoo xataa ka tegay baawura xataa lagu qasbay. Waa idiin sheegaa, wallahi waa sheegaa. Anoo kala tagnay oo Afrika soo noqday waxaa leeyahay, "Maxaa soo qaadaa halkaas waay, supermarketka guriga halkaas waay, baabuur male, bas male, gacmihii caani." Maxaa rabtaa hadda? Baabuuraan rabnaa. Haddaan baabuur hadda aan gado, ilmahaagii baabuur maada barin, ma ku wadi karaan. Waa weyn ilmihii, laakiin ma ku wadi karaan. Wallaahi haddaa ida dhaho maantay 2025 ma tahay, Canada waxaan kasoo tegay 2015, 10 years laga joogaa. Gabadhaas waxaan kala tagnoo kala dhaqaaqnay May 7 ayay dhaqaaqday 2012. Waxaa laga joogaa May, 2 bilood ka dhiman, waa 13 years waay. 13-kaas sano ilaa maanta canug iyada ee dhasho gaari wadi kara dus jirin. Gabar gabadheeda hadda curadaa 27 ay galeen, canuga ugu yar 16 waay. Asagaa xataa baabuur baran karo oo wadi karo, 16 waa loo ogolyahay. Haddii marka ilmaheediina ay baabuur ku tashiici weysay, iyadii maanta aysan baabuur wadi karin, ka waran? Aniga 2015 ma 2014 waay marka laleeyahay baabuur gad. Wallahi waa gaday, oo bilaahi waa gaday, oo tallaahi waa gaday. Waxaa la yidhi tanaa i barayso. Tanaa i baraysaa la yidhi. Waa ag fadhidaa markaas iyada iyo aniga saddexdeena waa kafee Tim Hortons isla fadhinaa. Tanaa i barayso. Naagtaan horta geesiyad waay. Let me give you credit today. Naagtan waana ku dilay, waana ku nooleynay. Naagtan waxyaabo badan aan ka midaysnayn oo tan aan qabi aanan ka midaysnayn, laakiin doqon ay igu noqotay, sababtoo ah dagaal waxay ciyaartay, dagaal xaniy iska taabas ayay igu samaystan doqontan ilmaha habartu ah. Haddii aysan samayn lahayn dagaalkaas xaniy iska taabadkaa, aniga bannaankaa lii dhigi karay, which aan ogolaayba. By the way, waa isla sheekaysan jirnay qoftaan aniga. Macnaha waan ka wadaa termskeeda, aniga I have no problem. Waa very tough. She love maaragtay negotiations. Aniga I love to negotiate. I love in miiska laisla fadhiisto, la negotiate gareeyo. Markaa miiska imaanaysidna, take and leave la yidhahdaa. Take it and leave. Waxna waa ka tegay, waxna waa qaadanay. Miiska markaad timaado waa inaa waxna dhiibtaa, waxna qaadataa. Haddaa adig lena wax qaadataa oo timaada miiska, hadda gar ma rabtid. Saa marka loo kala garbaxo, waa inaa waxna dhiibtaa, waxna qaadataa. Ciddaan horta ayaga dadka haddaan ogeyn ugu celinaa, ciddaan iyagaa ay soo weeraray, 13 sano ay dhibaateeyeen, noloshay igu soo cariiriyeen North America, gaar ahaan magaaladii waddankii Canada ugu soo baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, baasaboorkaa Soomaaliya ku soo baxay. Waxaanan naga habeen naga wareejiyo kaadi. Baasaboorkaa Soomaaligaan kusoo baxay, Canada kaga soo baxay, oo bilaahi oo tollahi inaan been sheegin. Kii aan Canada ku joogay suspend aan laga dhigay, anoo taagana la suspend gareeyay oo kusoo bixi karay, laakiin anoo taagana waraaq lii soo diray, suspend waa layidhi, ma ku dhaqaaqi kartid. Haddaa adoo ku socdo lagu qabto, 5 sano xariga iyo 5,000 oo ganaax inuu ahayda umalaynaa. Wax waraaqda waa haya, waa soo dhigaa, inta soo dhigaa. Waa geeyey, waa u saxiixay. Ma haysatiin? Haa, haye, because kana haysta aniga markaan sii baxaya Soomaaliya ka baxaya aan kan sii qaatay, because I know the consequences. I know inaan xayirmi doono. Saan u xayirmin kan aan kusoo baxay. Kanadada aa sheegaysay, Amerikada aa sheegaysay, Yurubta aa sheegaysay, adayba qiimo ku leeyihin mugdo. Aniga maanta South Africa haddaan tago waa noolaa karaa, Brazil haddaan tago waa noolaa karaa. Ama freaky business minded. Anigoo 8 sano jiro baa business li baray. By the age of 13 manager aan ahay, anaa maamulo ahay, manager, I swear. Dugsi sarena waa dhiganayay, bacd alcasrna biibitaan furaay, Xamar Jajab, wixii reer Xamar Jajab ay yaqaan. 10 years ag shaqaynayay. 1990 December 11 waxaan ka soo duulay one of the last three flights oo waddan ka soo baxan ku soo baxay. Aeroflot aan ka soo raacay, Moscow, Russia aan ka soo degay, alxamdulilah. You understand?
Imagine marka, maxaan ku dhahay? Waar ha i dhibaateyn, oo ku barayaa, ha i dhibaateyn. Ilmaha meesha joogo, toddobada ilmo u nax. Kuwiyaa maanta igu dirtay oo aniga iila hadlaayo, dadkii aan u dagaalamaya intaas oo u baryootamaya oo aan 120,000 dul dhigay, $200 an hour aan bixinayo lawyer si aan access u helo oo aan ku guulaystay, baa igu soo dirtay oo maanta ila dagaalamayo. Do you think inaan ku dhaafayo? Dhulkaan kuu jiidaa, dhulka, adiga iyo wixii ku watay dhan. Cidaan dhaafaya malaha. Hooyadaa aad soo raacday, idinka ay soo weerarteen bishii lasoo dhaafay iyo shalay iyo maanta, adinkaabay soo weerarteene. Waraa xaniya seedi siiyey xaniyaha aniga ileedihiin social media ninkaa ha ka baxo. Who are you? Waraa waa kibirteene. Soo fadhiiso marka social media soo fadhiiso, waa isticmaashahay. Hadda soo fadhiiso, hadal ni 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 oo adiga dhahaye oo isaga dhigaya dadkan Islaam isaga dhigaaye.